Culimada Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aan laga tegi karaynin gudniinka sunnaha ee haweenka, islamarkaasi waxa ay ka digeen dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Deeqa Cabdalla oo warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta degmada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Boosaaso, maamulka xaafadaha Boosaaso, ururada bulshada, dhalinyaro, haween iyo culimada Puntland. Waxaanay culimada Puntland kasoo jeediyeen barnaamij bulshada looga wacyigelinayo in laga tago gudniinka hablaha sida ay dowladaha reer galbeedka u ololeynayaan. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ka socday mu'asasada Minhaaj ee dacwadda ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka kulankan, waxaana si rasmiga kulanka u furay duqa Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan.
Waxaa laga hadlayaa oo halkan culimadu way ka hadli doonaan mashruuciyat lkhitaan ama gudniinka, barnaamijka gudniinka. Ee waayahan dambena hadalkiisu aad buu u badnaa oo qolo walbi way ka hadlaysay. Marka bal in laga waxaa laga yaabaa in qolo walbi si uga hadlaysay inaynu marka maantay ka hadalno, sharciyadiisa la caddeeyo.
Waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa inay ummadda ay u sharaxaan oo ay baraan oo ay ka haqabtiraan wixii cilmiyah ee nolosha ku xiran ee loo baahan yahay dadka in la fahansiiyo iyo wixii aakhira khuseeyaba dhammaanba inay dadka ka haqabtiraan oo dadka baraan diinta.
Culimaudiinka kalaha Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa dhankooda ku dheeraaday in laga hortago fikirka reer galbeedka ee lagu fasahadinayay dumarka Soomaaliyeed ee muslimkaa.
Madhab Shaafici, madhab Abu Xaniifa, madhabka Imaam Axmed Ibnu Xanbal, madhabka Imaam Maalik raximahum allahu tacaala jamiican, waxay isku raacsan yihiin gudniinka gabdhaha la gudaa inuu yahay mashruuc, shay diin ah inuu yahay. Culimada qaarkood waa waajib bay yidhaahdeen oo lagama tegi karo, haddii laga tagana waa lagu dambaabaya. Gudniinku ama kan wiilasha ha noqdo ama kan gabdhaha ha noqdo. Madhabkeenna Shaaficiyada ayaa ka mid ah oo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala mowqifkiisu sidaa weeye.
Ha laga hadlo, anuma diidan in laga hadlo gudniinka. Gudniinkii Soomaalidu ay samaynaysa khatar buu ahaa, waa in lala dagaalamaa, waa in lagu soo celiyaa kaa sunniga ah. Ma waxaad rabtaan haweenkee gabdhaheenna intaan gudidda ka dayno inaan 10 nin iyo 15 nin ay deeqi waayaan oo dhulka dhex yaacaan oo isku dhex yaacano sida ku Frenchiga miyaa rabnaa oo guryo qab noqdaan? Ma waxaan maxaan rabnaa, maxaa ujeednaa? Waxay caymada iyo hadda dhakhaatiir dhammaan ay caddeeyeen ragga gudidiisa danta laga leeya waxa weeye in maaragtay kobartooda ama maaragtay xubinka taranka xaggiisa hore qashin iyo inuu kaadi ku ururin iyo waxa ku ururo oo urayo cad inaan ku ururin. Haweenkana shahwadooda in la ictidaaliyo, dhexdhexaad in laga dhigo. Hadday nin weydana iska noolaan karto oo ayna suuqa u gelin. Haddii hadda gabdhaha laga daayo gudniinka ma noolaan karto, waa inay sinaysataa weeye.
Marka gudniinkii fircooniga ahaa oo habarta tooreyda wadatay oo waxoo dhan xaalufinaysay oo adduunka isku kharibaysay oo cayngarigeeda intay qaadato tolaysa, kaa isaga inaan ka guurnaa la rabaa. Sharcina maaha, waana baatil. Islaantaasna mag baaba lagu yeelanaya, khatar bay gelaysaa. Laakiin waa inaan nimaanaa gudniinka sunniga oo shareecadeennu ogoshahay.
Axmed Wacays oo dhallinyarada ku hadlay iyo Cali Barre iyo dad kale oo ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan oo kulankan joogay ayaa uga mahad celiyey culimada baraarujinta ay samaynayaan bulshada dhexdeeda.
Brograamka maanta laga hadlayo mid aada u muhiim ah oo runtii fiicnayd mar hore inay culimmada barnaamijka noocan oo kale ah ay fadwooyin noocan oo kale ah ka qabtaan. Markii la fiiriyo ama barnaamijkan oo shakhsiyan waxaan ka aaminsanahay iyo xogta aan ka hayo, runtii intii culimmada iga horreysay ama culimmada oo barnaamijka isku soo dubriday ayaa sheegtay.
Horta barnaamijkan maanta qabateen waa midaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, oo waxaa la Soomaalida waxay ku mahbadaalay nin gunta xun inuu wax qarsanayaa moodaa moogta. Maanta barnaamijkaana culammadu noo keentay waa mid indhaha noo furaysa. Indhahaasna wuxuu qofku hadduu indhala yahay waa in laga leexshaa meesha uu ka dhacayo moogta. Maanta haddaadna daba qabateen oo aad soo bandhigteen waxqabadkiinnii, aad iyo aad baan inugu soo dhoweynaa.
Maanta waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin haddii culimmadeennii inoo caddaysay wixii hore oo caadada ahayd oo aynu haysanay inay diin ahayd, ay maanta inoo caddeeyeen inay ahayd wax dulmi ah oo dembigina ka raacay.
Kulankan wuxuu daba socdaa nadwada Acmaalul Quluub oo ka socota masjidka Rawda ee Boosaaso, kaasi ay socodsiintiisa iska kaashanayaan culimada iyo mu'asasada Minhaaj, bulshadana looga wacyigelinayo wax kasta oo keeni kara dhibaato iyo fasahaad. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.